23 shiriyey, talooyinaan soo jeedinay, mugu dhegeysta madaxweynaha? Maxay ka bedeshay shirarkan iyo talooyinkan? Ma tick boxa, yani tick box?
Waa la kulmay.
Waa la kulmay, yani masaasaan noqonay, masaasaa dalkii noqday, moogtay, tick box yaa la noqday. Yani hadduu madaxweynaha maanta intaas fadhidi ka soo qaad intayna fadhidi, waxaa laga yaaba qof iyo labo inuu madaxweynaha la ra'yi ahaa.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Arrintii markabka magaalada Boosaaso lagu soo xiray waxay noqotay siriq loo dhigay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntlandba. Maxaa dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay isku jifi yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Turkiga? Hadaladii xalay ka soo baxay dowladda Puntland waxay niyadda ka jabiyeen shacabweynaha reer Puntland oo filayay in Puntland ay ka dhabayso warqaddii ay dowladda federaalka xiriirka ugu jartay ee ahayd lama shaqaynayno. Waxaa isku qaban weyday dowladda federaalka xiriirkii baan u jarnay oo mataqaanay sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa iyo dowladda federaalku inta Boosaaso timaado bal markabka ha nala baarto. Sida oo kale shacabka reer Puntland waxay eed ka tirsanayaan maamulka Puntland oo war-saxaafadeedkii xalay shaabad ku dhuftay shacabweynaha reer Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Isagoo ka galgalanaya fallaartaas Villa Soomaaliya ka timid ayuu shacabkii la dhacay fallaarihii, isagoo yidhi markabka shacab baa boobay. Haddaan been sheegayo waa kanaa Jaamac Dabaraani.
Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah.
Oo walaalayaalo, maxaa shacabka loo masabidanaya? Ciidamada BMBF ee Imaaraadku taageero ee markabka soo qabtay miyaa shacab ahaa? Runtii waa ayaan darro weyn wey. Mataqaanay aadan cidna la tashanayn oo mataqaanayay aadan waxba kala garanayn, hadal aan laga fiirsan iyo caano aan la fiiqsanba feerahay waxyeelaan miya ahayd? Waa tabtii wey. Runtii waa ayaan darro iyo xanuun wey. Markaasa soo dhowaada dhammaantiin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciddii ku tashkiilisay, ciddii siriiqda u dhigtay, kulli waan idinla wadaagay. Haatanna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Twitterkiisii qoraalkan uu ku baahiyey si degdeg ah buu yidhi waa inay Puntland usii dayso markabka. Maxaa dhex maray isaga iyo safiirka Turkiga? Maxay ka dhignayaan hadalladii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Si dhiibli ah oo qoto dheer baanu gudagalaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni war-saxaafadeedkiisii xalay wuxuu niyadda iyo quus ku riday shacabweynihii reer Puntland ee taageersanaa, iyaga oo dareemay yaxyax iyo ceeb inay dhex joogaan. Yay tahay cidda eedda qaadanaysa? Ma dowladdaa qaadanaysa mise shacabka? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhac, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Warqadan ayaa waxaa qoray hadba saacadan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu la kulmay safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa nin beelaha Majeerteen ka soo jeedo oo ay isku jifo yihiin madaxweyne Deni. Beesha Cismaan Maxamuud, jifida Cismaan Maxamuud ee beelweynta Majeerteen bay ka tirsan yihiin. Waa nin shuruucda bartay, Qaramada Midoobay la soo shaqeeyey, sharci yaqaan ah, waxa ka dhalan kara yaqaana tallaabooyinka uu maamulka Puntland qaaday. Wuxuu la kulmay safiirka Puntland, safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho jooga. Way wada hadleen. Waa kana wuxuu igu yiri buu yiri safiirku, Puntland waan la hadalnay, wax jawaaboo na qancisana kamaanaan helin. Hubkii meesha saarnaa iyo zaanadii meesha saarnayd ba Turki soon bay u socotay, waxayna raacsanayd shuruucda Soomaaliya iyo shuruucda caalamka. Qaramada Midoobay shuruucda u taalla iyo Soomaaliya shuruucdeedu buu waafaqsanaa, waana fal burcadbadeednimo ah ayuu yiri safiirku. Cumar Cabdirashiid ayaa markaa qoraalka wuxuu ku hoos qoray Puntland waa inay deg deg markabkaas u sii dayso. Warqadii xalay Puntland ay soo saartayna waynu ogeyn. Warqadii jilicsanayd ee mataqaanaa shacabka dusha laga saaray eedda waynu ogeyn. Cumar Cabdirashiidna waa kanaa. Cumar Cabdirashiidna waa kanaa. Maxay ahayd marka warqadii ujeedooyinkii ka dhashay?
Cumar Cabdirashiid waa nin odaya, magaalada Muqdisho jooga, waa nin reer Puntland. Xaaladda quusta ee Puntland ay wajahaysu ogyahay, horeyna wuu u eegay ninkan, wuxuuna Xamar u joogaa inuu Puntland badbaadiyo, maadaama xilligan Puntland ay kusoo wajahan tahay cunuqabatayn caalami ah iyo khatar in burcabadeednimo dusha laga saaro. Safiirkii buu la kulmay, waana isaga amarkaasi bixiyey. Ujeedada qoraalkan markii baynu eegaynaa, qoraalkan dhinacyo badan aynu ka eegno. Safaaradda Turkigu shixnadaha hubka ah Turkistan bay u socotay. Waxaa shuruucda caalamka iyo waxay raacsaneed shuruucda Soomaaliya. Puntlandna waa maamul goboleed, mana qabsan karto. Waan la hadalnay, jawaab fiicanna kamaanaan helin. Tallaabooyinka ka dhalan kara isku xirka dhammaan erayadaas bal qiimeeye. Turkigu waa iyaga isticmaalay dowladda Soomaaliya, waa iyada Puntland burcabadeednimo lagu eedeeyey. Haddana Puntland waa iyada warqadda cabashada ah soo saartay. Halkaas marka maxaa ka dhacay? Natiijo siyaasadeed oo Siciid Deni uu islahaa si kale Villa Soomaaliya uga jawaabaysaa ayaa waxa uu filanayay maahana wax kale ayaa uga soo baxay. Waana tan ku kaliftay maantay inuu xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah u wajaho. Dadkii dadka ugu dhowaa uguna lexla jeclada badnaa oo ay reer Puntland isla ahaayeenna ay dhahaan: "Walaalow, waadna ceebaysay, siida biyaha caalamiga maraakiibta maraysa siyaasadaha ka raadine, siriqdana nimanbaa kuu dhigaye, walaalow siida." Waa in la dhaho. Waxa ayaan darra ah markii xalay warqadu ka soo baxday Puntland, shacweynihii reer Puntland dhakafaar iyo layaab baa ku dhacay, madaxii baa weynaaday. Waxaad maqlayseen markabka inay ciidamada Puntland soo qabsadeen. Markabka ciidamada Puntland baa biyaha ka soo qabtay, ciidanka Imaaraadku taageera ee BMBF baa soo qabtay. Markii markabka la qabtay, sowmiinaan ogeyn dad qaaqlayaal ah oo baraha bulshada isticmaala oo rag iyo haween isugu jira, kuwaas oo leh waa qaniimo, hubka Xasan Shiikh baa leh, ha la boobo. Shacabka Caluula ee beelahaasi waa qoronyaa tashkiiliyey kooxdaas shacabka iyo dowladda u dhaxaysa, ciidamada iyo markabka soo wada waa koox ay Puntland lacag siiso, hay-adda BMBF lacagta laga siiya. Waa rag iyo haween bay isugu jiraan, Twitterka isticmaalaan, TikTok bay isticmaalaan. Hubkan waa inoo xalaal, Xasan Shiikh baa leh, ha la boobo. Shacabkii hadda waxay dhegaysteen kooxdii wariyayaasha u ahaa dowladda, Caydiid, kooxda hoostagasay dhegaysteen, wasiir Caydiid. Shacabkii Caluulana markii meesha markabkii la keenay bay ku yaaceen. Qaladka ma dowladdaa leh mise waxa iska leh shacabka? Qaladka dowladdaa leh, laba jeerna way leedahay. Waa maroo ciidankeeda horta markabka u tegay biyaha Raasgardafu iyo Caluula ku aadan. Shacabka doonyaha iyo maraakiibta wata ee halkaas maraakiibta ugu tagay, dee waa burcabadeeda, hala rusheeyo, hala lasoo qaqabtaa imaanaysa. Shacab hubkaas teknikadaas ma wadan, doonyahaas dheereeya ma wadan. Doonyaha dheereeya ciidanka wata waa ciidanka BMBF. Maxay ka cararaysaa dowladdu? In ciidankaas burcabadeed lagu shaabaday. Ciidanka ayaa dhiiqada geliyay, dee Imaaraadka oo taageeraa dhiiqada geliyay. Marka shacabkii waa dhiiqadii lagula galgashay. Ilaa ha dhaceebay. Shacabkii baa la eedaya hadda. Shacab baa boobay. War shacabka goormo arka? Shacabku macaluula ma taqaanaaye ka sokay ba wax boobeen. Yaa markabka ka soo qabtay Raas Gardafu? Yaa 50 mayl ka soo qabtay markabka meel u jirta Caluula? Ma shacab baa soo qabtay? Haddii shacab soo qabtay, shacabkaas hala bartilmaameedsada, hana la soo qabtay, waa burcadbadeed. Berrina maraakiib kale ay soo qabanayaan. Maya, waxa ceebtii laga duwaya iyo foolxumadii laga duwaya ciidanka BMBF ee khaladka ku dhacay ee Imaaraadku raadaarkiisa inta dhegaystay ku yaacay meesha ee yidhi markabkaas calanka Turkiga saaran Imaaraadku soo qabtay, Turkiga la xifaaltamaya. Waa dhiiqadii wey. Ana waxaan idiin sheegay dagaal aynaan waxba ka ogeyn baa la dhexgeliyay. Hadhowna shacabkii baa eedii dusha laga saaray. Waa sababta shacabka ka xanaajisay, dhakafaarka ku riday, ayna leeyihiin oo ay dalbanayaan dowladdu: shacabka wax boobay ee aan ciidanka BMBF ahayn ha la soo qabto, hana la raadiyo. Mana hayso dowladdu. Qaladkaas iyo mas-uuliyaddaas waxaa iskale hay-adda BMBF. Iyadaa markabkaas soo qabatay. Annagaa reer Puntland, annagaa shacabka Puntland afkooda ku hadlayna. Shacabkaas Caluula wax eeda ma leh. 50 mayl markabka waxaa ka doonay ciidanka Imaaraadku taageera ee BMBF. Markii markabku Caluula imaadayna, kooxihii baraha bulshada lagu soo daayay ee mataqaanay mawjada ankicisay ee shacabka jihaysay waxay ahaayeen koox baraha bulshada malaayiin dollar ku qaata oo isimada caaya oo culamada caaya. Waana dhaqamada Siciid Deni xukuumaddiisa laga bartay 7-daa sano ay Puntland hogaaminayso. Yaan shacabka waxba la eedayn. Marka ummadda faraha lala galo hantidooda baa shacabka lagu galgashaa. Maya, shacabkii waxay leeyihiin cidda hantida markabka boobtay annaga ma ahana, waa ciidanka uu taageeray Imaaraadku ee BMBF. Su-aasha kaloo la yaabka noqotay xalay waxay ahayd, Ilaa nimankii xaaladdaa ku adkaatay meel ay wax u dhaqaajiyaan bilaahi. Waxay dhaheen dowladda federaalku waa inay iyo waxaan ka codsanaynaa Turkigu inay markabka baaraan. Shacabka reer Puntland waxay ogaayeen dowladda Puntland dowlad bay sheegeen iyagoo maamul goboleed ah oo ka goosatay Villa Soomaaliya oo tiri Xasan Sheekh dastuurkiibuu laalay, Soomaaliya afar cutub buu ku tuntay, waxaana u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan. Haddana dowladda leh Xasankii dastuurka laalayow kaalay Boosaaso imow oo markabka ila baarba isku qaban weyday. Ummaddii madaxii baa weynaaday xalay. Ummaddii reer Puntland waxay taagan yihiin, war waxaanu raacnay maxay ahaayeen? War kooxdii aanu raacnay maxay ahaayeen bay ummaddii taagan tahay. Halkaasa xal maraya. Waxaana ugu dambeyn lasoo dambaysiiyey in reer Puntland ay dhahaan khubradooda iyo raggii siyaasiyiinta ra-iisul wasaarayaasha ka noqday Villa Soomaaliya oo mataqaanaa Xamar jooga ay dhahaan, walaalayaalo, waadna ceebaysana, markabka sii daayay. Ceeb baa Puntland ka raacday markabkaas. Siciid Cabdulaahi Deni iyo taladiisii qarmuuneydna wey, taladiisii qarmuuneyd iyo Imaaraad Carab jawaab weyn markuu la tashaday ee ay dhaheen Turki baan iska dhicinaynaa ee markabkaas weerar oo diblomaasiyad ahaana loo jebiyey, shuruuc ahaana loo jebiyey wey. Waxayna ku soo ururtay taladiisii in wixii shalay uu duudanaa uu dhaho kaala yimaada. Bal Xasan Shiikhii aanu diidnay oo aanu la dagaalamaynay oo uu lahaa waa nagu soo duulay buu haddana naga dhaadhicinaya inuu dhaho kaalay markabka baar. Muxuu ka baqay oo Xasan Sheikh uga codsanaya inuu markabka baaro? Runtii waa ayaa darre wey, waa saxiixo. Waxaa taas ka sii daran shacabkii masaakiinta ah in eedii uu dusha ka saaray oo ciidanka Imaaraadku taageero si aan loo cuna qabatayn uu ka ilaalinayo. Runtii waa ayaan darre weyn. Halkaasa xaal maraya. Markabkiina waa la eeday. Foolxumadaasaana Siciidani u dhex istaajiyey Puntland. Cidda ku dhegan ee tafaa haysata oo le war hana ceebayna sii dayna waa ilma adeeradiis, waa niman Cismaan Maxamuud, waa niman siyaasadda uga horreeyey isaga, waa niman khabiiro soo noqday, waa niman ra-iisul wasaarayaal soo noqday, waa niman UN-ka sharciyadeeda yaqaano wey oo isaga kaga horreeyeyba siyaasadda. Waana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ehel siyaasadeedna ka soo jeedo, aabihiis madaxweyne Soomaaliya ka noqday, ra-iisul wasaarena ka noqday. Marka Puntland xaalad qoosay taagan tahay. Maantayna waxaan khatar ugu jirnaa in lagu shaabaday burcabadeednimo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo gunaanunaya, madaxweyne Daniyow, shacabka reer Puntland ha eedayn hana salfan. Taladan waa tala Imaaraad, adiguna maadan goyn, waana ku ognahay dhiiqana lagu dhex istaajiyey. Walaalow, si miyirle ummadda reer Puntland raalligeli, kaliib soo furo, miidiyaha imow, shacabka Puntland ee gobta ah ee aad dusha ka saartay dhibaatada ay ciidanka Imaaraadku taageeraan geysteen raalligeli, markabkaasna inaga sii daa. Waraad baan idin salaamaya.